بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. Waa maalin Jimco weeyaan, waxaan Ramadaan 15-keygii weeyaan, 15 kalaa noo hadhay. Waa kaa Ramadaan oo sii socda. Ilaahi subxana watacala waxaan rajeynaya inuu cibaadadeena naga aqbalo oo Ramadaantan ajirkiisa Ilaahayna siiyo, oo dadkii Ilaahay subxaana watacaala cafiyey, naarta ka fogeeyey, Ilahay inuu naga dhigo ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Marka maanta khudbaddii masaajidkan ku doonayna yartaa taabto. Waxaa khudbad muhiim ahayd masaajidkan ku tukaday maanta. Khudbaduna maanta imaamku wuxuu yidhi, wuxuu ku bilaabay: "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم." Aayaddaasuu ku bilaabay. Marka wuxuu ka waday aayaddaasna waxa weyn ummaddii Ilaahay kusoo dejiyey akhriya ayaa akhriyi waayey. Markuu Nebigu sal alla slam doonayay inuu bedelo mujtamaciisa, uu xayraan ahaa, uu garan waayo, marna dhankaa eegay, marna dhankaa eegay, u arkay mataqan dadkan dulmigayo, sanamada caabudaya iyo ayagu isdulmiyo, is adoonsanaya. Markuu arkay Nebigu doonayay inuu wax ka bedelo, garan waayey, Ilaahay baa subxana watacaala waxay usoo dejiyey kitaab buu usoo dejiyey. Kitaabkaasi waxaa lagu yidhi "Iqra." Innaga markaasi waxaa naga raacay markaasi kelmadda "iqra", oo ah inaan haddaan doonina xaalkeena inaan bedelno, inaan annaga lafteena u akhrino. Marka imaamku wuxuu weydiiyey dadkii masaajidka joogay, imise qof ayaa kitaab Islaamiya amba kitaabba xitaa dhameeyey, from beginning to end, from cover to cover ayaa dhameeyey, ayuu weydiiyey. Marka isagaaba jawaabay, wuxuu yidhi: "Haddaan weydiiyey 80% waxaan u maleynayaa badankiibu maad akhrin ya 80%, 20% baa laga yaaba inay akhriyeen kitaab dhan from cover to cover." Wuxuu yidhi, laakiin badankeena waxaan ku mashquulnahay telefoonka saas u wareejinno. Wuxuu yidhi, information yar waxaad xagga ka qaadid iyo information xaggaad ka qaadid kuma keenayso kitaab. Cilmiga markaad akhridid oo kitaabaad akhridid, maskaxdaadu siduu Ilaahay nuurka kuu siinayo iyo cilmiga ku soo gaaraya, wuxuu yidhi, umaleyni maysid. Waxa wayn u baahan tihiin inaad iska daysaan telefoonada. Marka aniga nafta nasiixada siinaya, idinkana waa idin siinaya, waayo muhiim weeyaan. Khudbadda waxaa laga hadlay inaan anaguna dee ku ficiltano, ku dhaqaaqno, aan hawsha la galno. Marka wuxuu yidhi, in haddaan cilmiga qaadano, aan akhrino kutubta, Ilaahay subxana watacaala xaalkeena bedelaya. Taariikhda haddaan akhrino, imka anigu waxaan wadaa, for example, Islamic stories ayaan Khamiis kasta iyo Axad kastaba sameeya. Sababtan u akhriyaya storygaas waxa weeyaan waa kitaab baan akhriyaya, kitaabkaasaan carruurta soo bandhigaya oo si yaro fiican ugu sharxaya. Ma akhriyaan ayago, laakiin anigii baa doonaya inaan carruurteenii af Ingiriis ugu sharxo. Oo dee waa kaasna linkiga wax kasta waan idiin soo gelin doonaa halkani. Every Khamiis waqtiga Ingiriiska marka noqoto 4:30 ilaa 5:30 ayaan sameeya, iyo Axad kastaba 4:30 to 5:30. Imka wiiga soo socdan, imka Axaddan soo socta, insha Allah, hadduu Ilaahay nolol na siiyo, waxaan ka hadli doonaa Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sheekadiisii. Marka carruurta soo galaan kaasoo kale, waayo anigu waana soo akhriya kutubtaasi. Marka waxaan jeclay inaan carruurtiinii ula share gareeyo oo aan arrintaasoo kale mataqaanaa ay wax ka bartaan. Marka mujtamaca haddaa la doonaya in la bedelo, waa inuu cilmigii meel kastaba gaara oo dadkii inay isgaarsiiyaan fariintii. Waxa weeyaan qofku markuu kitaab ka akhriyo, ka faa'iideysto, inuu qofkaas dadkii kale markaasi la share gareeyo. Qofka dadka oo dhan inay wada akhriyaan weeyaan oo la isweydaarsano cilmigii. Imika xaaladeena Soomaaliya oo kale haddaad aragtid, meel kastoo dee mataqaana degaanada badankeegaba dagaala ka socda, buuq baa ka jira, xumaan baa ku jirta. Dhul saxara aan waxba ka taagnayn baa lasku leynaya, laleeyahay annagaa degaankaa leh, annagaa degaankaa leh. Nin baa qabsanaya, wuxuu qabsanayaa dhul intaa ishiisaas arkisoo kale, intaasoo dhan buu qabsanaya. Intuu qabsanaya misuu oranaya anaa leh, oo hadhowto markuu qof u yimaado, ugu yimaado yiraha anaa meeshan leh oo doonaya waxaan ka qabsado, ayuu ilma inadeerkii oono degaankaas amba meesha dhulka ninkaas qabsaday oon waxbaba ka khuseen ayaa u dhimanaya, naftiisii u huraya, oranaya waryaa in adeerkay baa leh oo gogogog masaa la oranaya. Bishii Ramadaan ayaa lagu leeyahay waxaas ku dhintay. Waa isla same jilib, waa isla same family weeyaan. Anuma doonaya magacay sheege, laakiin newska marka dhegeysatid, wararka Soomaalida, dagaalada isku dagaalamayaan waa isla jilibkii, waa isla qabiilkii weeyaan. Haddaba qabiil kale maaha, reer kale maaha, waa iyaga laftoodii baa dhexdooda dagaalaya. Intay laba magac la kala baxaan ayuu oranaya waryaa ma sameyni kartid. War meeshuu saxar ahayd Ilaahay subxaana watacaala waa siduu u abuuray ayay u tahay. Nebi Aadan hadduu beri soo mari lahaa, maanta hadduu soo marana waa sideedii taal, wax alla wax iska bedelay ma jiro. Markaasaad ku qabsanaysa qofaad leedahay anaa leh. Waa jaahilnimada aabaheedii hooyadeed. Hadduu qofkaasi kitaab akhriyi lahaa amba cilmi soo gaari lahaa, heedhe ka dhulka ku qabsadayna heedhe muu dee ku dagaalami lahayn, ka u dagaalamayana Inuu de calaa baatil qof waxa la unsur akhaaka, unsur akhaaka daaliman kaana aw madluuma. Cilmi weeyaan. Walaalkaa taageer hadduu daalim yahay iyo haddaa madluum, hadduu isagu dulmiga sameynayo iyo haddaa isaga la dulmay. Saxaabadii waxay yidhahdeen, "Yaa Rasuul Allah, waan garanay madluum yahay inaan madluum markuu yahay inaan caawino waan garanaynaa. Sidee baan u taageernaa hadduu isagu daalim yahay?" Dee dulmiga ka qabo, dee dulmiga ka qabo. Marka inay ilmo yar inuu nin naftiisii u waayo amba dhowr qof u waayeen naftoodii, nin amba degaan amba meel uu iska xidhay leeyahay anaa leh, waa laga fiican yahay. Taasna waxaa keentay badankii jaahilnimada iyo cilmi la'aanta ayaa keentay. Marka inagu haddaan nahay Soomaali, waxaan u baahan nahay inaan waxaasoo kale ka kaaftoonno, aan ka fogaano oo Ilaahay subxaana watacaala ku haleyno inuu inaga de mataqaanaa soo hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan rajeynaya inuu Ilaahay na caawiyo oo naga ba'iyo mataqaanaa qabyaaladda iyo xumaanta iyo inaan istaageerno qaladkii, isku taageerano, inaan isku garab taagnaano wixii qaladka ah way laga fiican yahay. Hadduu mid kastaba in adeerkii ama kii qaldanaa reerkiisa qaban lahaa maanta, haddaan Soomaali nahay, qof kastoo qaldan xaafadiina, magaaladiina, qofka dadka kale ka qaban lahaydeen, haadha meesha way nagu waan degi lahayn. Dad kaska yimid Carabta oo tegey oo ka sheegay taariikhdii Soomaaliya baa jooga oo leh Soomaaliya waxay ahayd dad nimcad leh, dad qof mataqaanaa business la shaqaysan kartid. Dadka Carabta kuleeyahay, Sacuudigu leeyahay, berigan gaajoonina ayaga cunto noo keeni jiray. Dad taajiriin baa nahay, dad fiican baa nahay, dad wanaagsan baa nahay. Reer kastaa noqdaan Soomaalidu waa la wada fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay uun inaan inagu wanaaggaasi inagu isku ogolaano. Qofkii ajnabiga mar kastaba wuu ku ammaanaya. Fideodeeda waad aragteen, soo maha? Inta goorana la ammaanaya laleeyahay Soomaali way fiican yihiin oo waa dad fiican weeyaan. Laakiin markaad adigu aragtid mid kale Soomaaliya ayay sheekadu noqonaysa on waryaah horta qolomaad ahayd, reenihiina waa halkaas weeyaan. Marka Ilaahi subxana wataala rajaynaya inuu mataqaanaa wadnaheenii calaa qalbi rajulin waaxid naga dhigo, oo marka kala go-inadaas iyo nacaybkaas nacabnahay oo mataqaana reerba reer kala faaniyo oo mataqaana midba leeyahay anigibaa ah mataqaanaa reerkaas sare, mataqaanaa kana iga hooseeya. Maya, gebigeena waan simannahay. Attaqwa ayaa naga dhexeysa. Qofkii Ilaahay u dhow oo Ilaahay caabuday, xaqa cibaadadiisa caabuda ayaa ka fiican qof kastaba. Hadduu inadeerkay daalim yahay, walaalkaygu daalim yahay, qof aan xiskunahay hadduu daalim yahay iyo Ilaahay un caabudeen, dee waxaa iga dhow qofkii mu'minkaa aniga. Laskama isku mid ma noqoni karaan. Laakiin dadka qaarkood wuxuu ka oranaya kaasoo oona salaadba weligiiba tukan oo in adeerkiiya ayaan uga soo aaraya, waxaan usoo dirnay ninkaa masaajidka ku tukadee baa wax ku sameeyey, baan kow kaga soo siinaya. Ma fiicna ya, because waa noo adeerka weeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sala Allah wasalam baarak cala sayidina wa nabiyina Muxamed. Waa fikirkaygii weeyaan, waan dhiibtay.